Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska Ambasador Kente Factor oo weheliyo Master String Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland oo dalka ku yimi safar shaqo oo ah kiisii ugu horreeyey maadaama uu safiirkani cusub yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safiirka cusub xog warran ballaadhan ka siiyey hannaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland intii ay ka madaxa bannaanayd ee xorriyaddeeda ay kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya, oo Somaliland ay ka gaadhay horumar dhinac walba leh oo sababay inay tusaale u noqoto dalal badan oo ka mid ah kuwa ku yaalla Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu safiirka ku soo dhoweeyey dal qaangaadhay oo buuxiyey shuruudaha dowladnimo, balse caalamka ka sugaya wixii ay xaq u lahaayeen oo ah ictiraaf buuxa. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal, arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maalmo koobani ay ka hadhsan yihiin inay ka qabsoomaan Somaliland. Waxaa kale oo kulankan lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriisku uu Jamhuuriyadda Somaliland ku taageero ee dhinacyada mashaariicda horumarinta ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay kulankan xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan yihiin dalal ku yaalla mandaqadda Geeska Afrika. Safiirka cusubina waxa uu dhinacooda u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilanba ee horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadda buuxda ka gaadhay muddadii 30-ka sannadood ahayd ee Somaliland ay madaxa bannaanayd, iyada oo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timid dalka Somaliland, ka dowlad ahaanna ay dardargelin doonaan howlaha wada shaqayneed ee labada dal hore ugu dhexeeyey, waa Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska.